Xasan, waa mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo goordhow hotel lagu magacaabo Tabakal oo ah agagaarka marka xarun dhaqan celin ah oo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab kasoo goostay agagaarkeeda ah ayaa dabley goordhow ay galeen. Waxaana markaa xilligan aan kula hadlaya rasaas ay ka socotaa gudaha hoteelka Tabakal oo ah dhinaca wadada aada dekada weyn ee magaalada Kismaayo. Ilaa iyo hadda faahfaahino rasmi ah lagama bixin maadaama uu weerarka markaasi socdo. Waxaa goordhow la ii xaqiijiyey in markaa meydad badan gudaha hoteelkaasi laga soo bixiyey, inkastoo tirada aysan caddayn. Waxaana xilligan aan kula hadlaya rasaas isweydaarsanaya kooxdii weerarka soo qaaday iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Rasaasta ayaa si toosa xilligan waxay uga socotaa gudaha hoteelka, waxaana markaa la isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Gaadiidka ambalasta loo yaqaano ee gargaarka degdega ahi ayaa goobta ka agdhow, waxaana markaa la xaqiijinaya in inta badan xilligan weerarka uu markaa ka socdo nawaaxiga gudaha hoteelka, oo sidoo kalena aanu markaa ka fogeyn xaruntaasi lagu dhaqan celiyo dadka kasoo baxsada dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Risaastan socota markii laga soo tago, ka hor intaysan dableyda gelin gudaha hoteelkan, waxaa jira qaraxyo dhacay.
Xasan, waxaa la ii sheegay in marka ugu horeysay inta aysan dableyda gudaha hoteelka u gelin qarax weyn uu markaa ka dhacay albaabka hore dhinaca hoteelka markaasi laga galo, oo markaa wadada dhinaceeda markaa laamiga dheer ee dekada aada markaasi saaran. Waxaa la ii xaqiijiyey in markaa dadka galay ilaa iyo hadda tiradooda aan si rasmi ah markaa loo hayn, balse jugta qaraxa oo guud ahaanba magaalada laga maqlay ayaa waxaa ka dhalatay saameyn xoogan oo markaa khasaaro u badan dhimasho iyo dhaawac. Waxaa cusbitaalka magaalada Kismaayo oo maamulkooda xiriiro kala duwan aan la sameeyey iyo xaqiijiyeen in dhaawacyada ugu badan uu markaa qaraxaasi ka dhashay, inkastoo tiro aysan si rasmi ah ila wadaagin. Weerarka hadda aan kula hadlayana gudaha hoteelka ayuu ka socdaa, rasaas aada u culus ayaana lais wadaarsanaya dhinacyada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.